Batulakey horta ma laga adeegtaa? Ninka loo caatahay yuu sheegtaa? Kalawa wareere aniya dhegaystaa. Fanka qof walbaba muxuu u duleystaa, u duleystaa?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Ka daawanayso Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, waxaan si xushmad kaaga codsanaya in horta channelka subscribe soo saadho, sidoo kalena muuqaalkan aad sii share garayso, asxaabtaada inaad la wadaagto. Saa hordhaca kusoo aragteenba, Funny Boy baa hees soo qaaday. Funny Boy keligiis ma ahan, fanaaniintii oo dhan inta hadda soo baxday, kuwa aan soo bixin, kuwa soo socda, kuwa haddadan soo wacay dabka saaran baa jira, oo fanaaniin badan ay diyaarinayaan, oo fanaan walba dadka kule hees baa dabkii saaran, ereygaana soo wada kan ka war meeshu waa gegelatay. Marka heestan waxaa soo qaaday Funny Boy. Funny Boy waa taqaanaan de, waa ninkaas waxa weye legendka oo codkarka ah oo balka dhacday weeye. Heesihiisa dhulka ma dhacaan. Ninkaas talent uu leeyahay xagga codka iyo waxaasna waxay iskaga egyihiin Ilkacasi iyo Guuxa iyo waxaa marka loo fiiriyo. Dee fanaaniinta balwadda leh oo magaranaysaa markay habeenkii dee cabaan ama qayilaan ama wax walba isticmaalaan, buufin nooc walba isticmaala, dee wax qoro ma aha. Waa nin dhalinyaraa iska shaqaysta, waddanka jooga, haddana wuxuu qoro ummadda ka gadme ama challenge yeelanaysa ama suuqa ka gadmaysa. Haddana ma aqaan adu ninkan jin baa la shaqeeya sareeyay, shaydaamo bilaaya la shaqeeya. Waa ninka dhihi jiray, "Hooyo iisoo ducee, shaydaan baa i kaxaystay, jahanabu ii sitaa, iga soo gaar," ninka dhihi jiray wey. Marka heesta, marka fanaaniinta waxay sameeyaan heesa hadda ay soo wadaan iyo kuwa hadda u diyaarsan kulli official maaha, sababkoo ah xataa dadki is haystay ee Liil Baliil Ilka Case baan official isku soo duubin. Marka waxaan malinayaa ha xataa laftkoo iskuma soo duubin. Liil Baliil baa malinaya mar inuu kusoo duubay, laakiin sawir la dul saaray bay ahayd. Sababta waxay xaaladda markaa taagan, marka dee muuqaal la duubaya aragta waqtiga qaadanaysaa, maalmay qaadanaysaa, editingka, labiska, waa sheeko dheer, wixiina waxaa taagan wey. Sidaa daraaddeed fanaan walba wuxuu sameynayaa, xataa tan wuu ka ilaaway Funny Boy muuqaalka hadda daawanaysa waa kuu sheegaya, waxaa ka ilowday qoraal ahaan hees, xataa sidaad Ilka Casaqays usoo iyo Axmed Jabi hees ay usoo geliyeen oo kale, channelkii hadda YouTube-keena reaction naga soo bixiyay oo muuqaalka ugu dambeeya soo geliyay ah, in ereyada xataa iyagoo qoraal aad soo gelisid bay ahayd, oo qayb lyrics ahaan aa usoo gelisid bay ahayd, laakiin sawirkaagin baa dul saartay, soo dhigtay, codkiina waa waxa weeye codkaagina waa dul saartay. Marka waxaa la rabay qoraal ahaan baasha lyrics ahaan aa usoo daysid bay ahayd. Marka taana xataa xumayna inaa waqti u weday. Marka heese badan baa soo socda, dad badan baa waxa weye dabka saaran, dad badan oo daaha gadaashiisa wax ka maamula. Insha Allah ayagana waa soo gudbin doonaa markaan barnaamijyadooda isku aad aadiyo. Marka Funny Boy sababta heesan reactionka hadda aga bixin waxa weeye, heesta ereya badan anigu aan ka hela shakhsiyadii Cabdifatax Bulshaawi ahaan baa ku jira. Funny Boyna siisa ahaan baan heesiisa dhan baa iska jeclay. Hees walba uu soo qaado, hees xun weliga kuma arag, hees walba soo qaado waa another level. Marka waa sheekadii waxaa weeye ahayd maraqa ku daaro rooti, suqaarku waa diyaari, kaali rootinta soo gaatid nagula daaro oo nagula cun weeye. Mideeda kale, Funny Boy hadda fanaaniinta saa soo qaaday dhan waxay la kala jireen, qaar waxay la safanayeen Liil Baliil CK, qaybna waxay la safanayeen Ilka Casaqays bay la safanayeen. Funny mina waxa moodaa hurda laga soo kacshalay social media ololaya, kaala hees diyaari, yaa haysta dadkaas oo dhan miya haa ooda kooda qaado. Shiine Culey buu galay, CK buu galay, Liil Baliil buu galay, Ilka Casuu galay, kulli saf buu ka mara. Ilka Casi dadka xataa gabdhaha difaacaya xataa ayagii buu karbaash, cara alla kugu dhacda buu ku yidhahdaa. Marka heesta inoo bilaabanaysa, daawasho wacan.
Burburkan dhasha beerka madow, gabdhaha Soomaaliyeed waa laga xanaajiyey wallahi. Shero Production, Funny Boy. Gabari sootay ku dhashay, ubadna ay ku dhashay, war wiilow maxaad fashay? Gabdhaha waa lala dhashay gabari.
Burburkan shabeerka madow ah hadal qabsigiisa waa laga xanaajiyey oo ragaama xanaajin, hurdaa lagaa soo kiciyey. Haddii lagaa xanaajiyey waxa weeye dadkii gabdhaha cayim keliya ku ekaan lahayd, laakiin wixii dhan baa isku madhaxtay, kuwii ragga difaaca, dumarka difaacaya xataa ku dadhay. Marka gabdho gabal waa tii ku dhashay, ubadna ku dhashay. Marka dee waa sax, gabar weyna dhashay, wayna la dhashay, wayna la dhasheen, laakiin ciddaas keliya la rabin inaa karbaashay, laakiin hadda xataa kuwii difaacaya baa ku dartaa. Marka Heesta qeybaha aan ka helay weli lama gaarin, marka ku soco.
Gala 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 gaalada, kana baxshaa magaalada, waba ka helaa dagaalada. Yaa taabtay gabar Soomaali? Ii sheega, anaa dagaali ka qalaydee. Abti xabiibi, zigi zigi zigida ziga ziga.
Abti xabiibi ka qaleede balada Shiino iyo karbaashaya iyo Manaal Manaal. Marka waan ka helaa dagaalada. Yaa gabarta la dagaalay? Anigaa dagaali. Yani ninkan heesiisa dhanba waxay yihiinba iska dagaal. Marka ku soco.
Ziga, ninka intaa dilin waloo diga. Waxa ugu daran midka dadka kuu xiga. Maxa daba dhiga dumarkeena qaaliga? Haddoo kalaa laygu soo degaa, waxaan camal bishii mar baan sugaa. Markuu qarxana waaba u bogaa. Hala ii shida aabba uunsiga.
Intaa heesa kale intaan weeye. Waqti bishii mar baan sugaa, marka ii qarxadana waaba ka helaa. Dadkana kan kugu xiga u daran buu leeyahay. Maxaa dumarkeenna daba dhigay? Intaada qofka dilinna waa loo digaa. Ku soco.
Gabdhaha dhaafuraa ceeb miya? Maya. Hadda tan waraa hees miya? Maya. Qofta lagaa dhacay taas miya? Hees ii qor waraa af miya? Wala yaabee dadka saan miya? Ninka weynaa xaalkisaan miya? Maxaa ku dhacay jaardalaambiya?
Maxaa ku dhacay gaardalambia? Marka sawirka Ilka Case baa lasoo saaray, anuma soo saaray oo waa ka qaaday, laakiin dadka social media TikTok waxa wareejinaya sawirka Ilka Case soo saareen. Marka gaardalambia cid ula jeedo horta anuma garanaya, laakiin dad sawirka Ilka Case un baa lagu soo qabtay. Marka saf buu ka marayaa dadkii, saf ku soco.
Dumarkii ragga dumarka badan marka lagu daro kuwaanoo badan. Heestaba intaan baa iga gadan. Hadda xanaaqdana maxaa ku jaban? Ziga ziga zigida ziga ziga, ninka intaa dilin waloo diga. Waxa ugu daran midka dadka kuu xiga.
Ragga iyo dumarka, dumarka badan marka lagu daro kuwaan oo badan. Heesta intaanaaba iga gadan. Anu intaan igama gadan, pageka haddaan soo dhaafa iga gadan, aday ku tallaafanayo. Marka hadda wuxuu toos ugu weerarayaa CK. Barbal CK fanay, maxaa ku caaysaa? Waxba kuma caayin, waxba kuma dhimin. Waa nin youtuber, waa nin dhalinyara. Maxaa ka rabtaa ninka dhalinyarada? Ku soco.
Batulakey horta ma laga adeegtaa? Ninka loo caatahay yuu sheegtaa? Kalawa wareere aniya dhegaystaa. Fanka qof walbaba muxuu u duleystaa, u duleystaa, yeah, u duleystaa.
No! God, please, no! No! No!
Hadda weerada CK ma laga adeegtaa? Kan kaloo caataha ayuu sheegtaa. Yani waa qolama CK hadda ma laga adeegtaa? Anigu waaba yaaba, yaa dhegeystaa? Yani waxa weeye ma laga adeegtaa, yani ma lagu dubeeyaa, ma lagu wasaa oo kale ka dhigan tahay. Marka waxba umuusan reeban Funny Boy CK waa ku galgalatay baan oran karnaa. Marka waxyaaba badan baa soo socda, heesa badan baa dab kusoo jira. Heestaanna waxa waaye intaa ka helaba intaas ina kale ahaayeen. Marka waxaan oran lahaa, war niman yahow, yaan la isceebeen. Qofkan waxba kaa galabsanna yaan la iska karbaasha. Xataa haddaa qofka si loo ogtiin waa macquul talaba cali yahow, maanta waa kusoo karbaashayaa, la soco baa la yihahdaa. Xataa dadka badanaa waa loo sheegay. Aniga 99% kuma dhihi kara, xataa 100% waxaan leeyahay waxyaabaha aan soo gudbiyo ama qof aan ataagayo, aan karbaashayo, qofka aan karbaashayo waa usii sheegay. Waxaan irahdaa, aniga la soco, gantaal baa kugu soo dhufanaya baa irahdaa. Ma garata? Qofka hadduu ku yirahdo iga dhac, waa laga dhacaa. Hadduu ku yirahdo igu socona, dee waa lagu socdaa. Horta 8% waxa bay qof dhahaya waa sax wey, ku soco, gal, waa u fasaxanta bay ku leeyihin, moogtaa? Laakiin qofka asoonka ogeyn badanaa wax lagama sheego. Anigu weligii Allahay qof asagoon ogeyn waxba kama sheegin. Social media ku jira, ama fanaan ha ahaado, ama youtuber ha ahaado, ama tiktoker ha ahaado. Sababku ah waa isnaqaana, asxaab baan naha. Annagoo asxaab isla ah, dee gadaasha haddaan adoon ogeyn muuqaal maanta social media ku aragto, TikTok ama YouTube, anaa ku caynaya ama karbaashiya aragto, dee waa yaab ninka maxaa ka qaldan, ninka waa isku fiicnaadeen. Sidaa daraaddeed hadduu yahay fanaan, hadduu yahay youtuber, hadduu yahay tiktoker, kulli asxaab baa wada naha, saqiir iyo kabiir. Marka haddaan rabo maanta inaan muuqaal diyaariyo aan wax ka hadlo, qofkan ka hadlaya waa inaan wargeliya, idhahda niyo maanta waxaasaan ka hadlaya, maqaaxida maanta adaa xaaba oo adaa dhuxul ah, adaan kugu shidanaya. Markaasuu leeyahay, saaxiib, waa u fasaxanta ama ma fasaxani. Way jiraan dad badan oo inta markaan barnaamijyo ka sameeyey aan u bandhigay yiriniyahow iga daa, aan soo gelin, laakiin aan diyaariyey, laakiin aan soo gelin baa jira. Iyo qaar yidhahdo waa u fasaxantan iyo ku soco. Marka inta badan dadka qaar saas ma oga. Mideeda kale, markaa rabto inaad qof karbaashid, haddaad tahay fanaan, haddaad tahay youtuber, haddaad tahay tiktoker, markaad inaad qof karbaashtid waa inaad qofkii contact la samaysaa, tiraa niyo raalli ma ka tahay, muuqaalkaas ma soo qaadan karaa, codkaas ma soo qaadan karaa, sawirkaas ma soo qaadan karaa, saan rabaan usoo hadlaya. Hadduu ku yidhahdo waa fasaxan tahay, dee waa si la rabay.
Hadduu kule ama fasaxnin, haddii uma fasaxnin oo qofkii inaad isku ceebaysid maaha, qofka qof isku fiicantiin, asxaabtiin weeye. Marka ani waxaan oran lahaa fanaaniinta dhalinyarada ee CK Lil Baliil karbaashaya oo aan ka warhayn oo hadhow ku arkay kaa naxaya oo ku oran, "Ninkan maxaa waa isku ficideene, ninkan muxuu kugu caaya?" ku dhahaya. Marka hore u sheeg, waxaad tirahdaa, "Niyow, saasaa jirta dhe," waayo kulli waa la is wada yaqaanaa, qofkan qof aqoon maanta ma laha. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, muuqaalka muuqaal mudan waxaan ka tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitaax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani Cabdi Fitaax Bulshaawi.